Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaada, soo dhawaada. Dagaal baa socday horta. Dir ma ka warhayaa? Dir ma ka warhayaa? Ma ogyihiin horta meel la isla marayo? Soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Talo page-kan leerka kaga jira kii caadiga ahaa maya. War soo dhawaado, share-ta ku booba, share-ta ku booba, share-ta ku booba. Dee adabdaraa weli muuqatee, inkastay rag adag yihiin nimankaasi oo aanaan u baqaynin, haddana edabdaraa muuqatay iyo Daarooday, Daarooday iyo edabdaraa weli muuqatay. Adeer, magacan Daaroodee laga xishoon maayo, laga xishoon maayo oo gidaar walba waa kuwa oohintiiyo muraara dilaaca la taagantii. Dadkuna haddaanay xishoonin lagama xishoodo. War soo dhawaada, soo dhawaado dhammaantiin. Badhanka share-ta ku booba. Amrane aaba maad iga gaabis oo duca qaadid. Badhanka share-ta ku booba, share-ta ku booba. Warar badan baan idinka sidaa, war badan baan idinka sidaa. Dagaalkii ka socday eeriyada Jigjiga ee u dhexeeyey nimanka Dir ee la yidhaahdo Jaarso ee Cali Madaxweyne Dir iyo u dhexeeyey qolada Daarood ee halkaa ay xuduudka ka leeyihiin ama abtiga isu yihiin. Dagaalkaa war baan idinka sidaa. Soo dhowaada. Share-ta, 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 share-ta inoo share gareeya, inoo share gareeya. Kama dambaysta waa idin soo qabanaya dhaqsada. Ma inoo share garayseen? Adeer, nin waliba cid buu leeyahy, nin waliba cid buu leeyahy. Runtana in laga xishoodaa waa edab daro. Runtana in laga xishoodaa waa edab daro. Anigu qolada Daarood si wacan baanu aqaan. Nin Isaaqa baan ahay oo Habar Jecla ah oo wallaahi si wanaagsan wanaagsan baanu aqaanaa. Ilaahay igu og, igu og oo rasuulkiisu igu og, dhingaday wax ku leeyihi. Idinku waa iska cayaaraysaane. Way baqaan ee ma xishoodaan haddaad run doonaysaan. Reerka ugu firigfirigta badan ee ugu bilaysanina waa reerkaa la yidhaahdo weliba Dhulbahante ee Somaliland ay Somaliland wax ku leh weeyi. Waxa kale adinkaad dhulka ugu dhufanaysaa, deedna waa yaacayaan. Muxuu yidhi ninkaasi? Oroma ayay lafteen, waa in xitaa Abiy Axmed. Waa Jigjiga Oromaale, Jigjiga Oromiyo Jaarsaale. Jigjiga Oroma male, waxa le Jigjiga Dir baale, Dir baale, Dirkii baana qaadanaya Jigjiga. Adeer, Jigjiga intii madaxweyne soo martay reer Shexishaxaaq bay ahayd. Raggii meesha ugu cadcadaaye maayirada ahaa ee soo maray ugu awoodda badnaana waxay ahaayeen niman Jaarso iyo muxuu ahaaye nimankaas Suraac iyo ummadaha iyo arii sheega dee ii soo sheega, idinkaa garanaya dee aad u xasuusan. Nimankaa Dir eeriyada ku dhaqan ayaa Jigjiga lahaa. Reer Daarooda Ogaadeen la Ogaadeen hoo iska geelu baa dhakada lagaga keena. Annaga waxba aad u caaya maayo, weliba Ogaadeen, waayo waxbaanu isunahay reerkaa, waana reer Soomaaliya, laakiin reerkaasunbaa dhakada lagaga keena. Laakiin waa muhiim magaalada ciddii lahayd inaanu sheegnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergaray. Amrana aaba ciyaartaygida ma dadku maynu isku dhex qabsanaa? Waryaare, wardee nin leba jir guri dhexdii ku haystaa baan ahay oo kadeedan. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. War waxaanu idiin sheegaynaa xalay nimankii la odhan jiray reer Puntland iyo nimankii la odhan jiray Jubbaland, waa labadii Daarood ee halkaa iska xigaye. Soo dhawow inaadan Cabdilkariim Salabaan dhiganay, soo dhawow. Hub bay soo rareen, hub ayay soo rareen. Waxay keeneen, waxay soo mariyeen Xuduudka halkaa Etoobiya iska galaan Soomaaliya ayay soo mariyeen. Laba gaari oo qabaala ah oo sharaaqan bay soo saareen. Miyaa ogtihiin dirow oo la socotaan hawshaa? Waxaa laga yaabaa qayb innaga ka mid ahba la dhex marayay ayaanu malaynayaa, dir ka mid a ayaaba lasoo dhex marayay baanu malaynayaa. Hubka ayaa lagu soo wadi. Waxaa islaynayaa laba reer oo aan isqaadi karin. War salaamu calaykum. Waa maxaad ahayd? Maxaad ahayd? War waa isagii, waa isagii. Yaa. Suldaankee? Oo waaye ka furfuroy. May maqlaysaa? Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali baan ku ogaa, Suldaan Guuleedna waan ku ogaayo. Adna suldaannimada ayaa ku siiyey, mid kaleo Kanada ka cabaadayana waan arkayey.
Waa iska dhaafo taa dibad baad sheegaysaa ee 10 kale oo wada suldaan wada sheegtay yaa jira. Taydu se way ogi jiro meel baan uga dhashay ee saldaanada ha igu habsaamine, miininkayga qaado, miininkayga qaado. Waxaan doonaya inaan ku cadayniyo.
Maxaad iigu caqli celinaysaa inaad ii sheegin nimanka lala dagaalamaya Daarood oo dhan isu bahaysanaya waa niman dira.
Jigjiga, Jigjiga jaarsa ma laha, Oromana ma laha.
Horta inaadan barnaamijkaygu meel buu u socdaaye, ma ismacal salaamaynaa?
Maya, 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 de bahashu yaray siyaasadada yaray xaasidnimo noqon.
Soo dhawow, soo dhawow, Siciid Ciroy, soo dhawow, soo dhawow. Inaadan xaasidnimo maahe. War yaa Ilaahay garanaya suldaan dee inaad durba.
Cabqarinimo ah oo mutafaa'il ah oo fogaan araga oo wax si wanaagsan u arkaysa u hadal, u hadal.
Aad baan kuu salaamayaa suldaan, aad baan kuu salaamayaa, sharaf baad iga mudantay.
Jirto oo dhan mantiqa aad kaga jirto oo dhan waan kugula jiraa, laakiin haddii aad dhufayskaaga soo horjeesto hay qaadan inaad against kugu ahay.
Maya, madax baa tahay, madax baa tahay inaad ere. Miyaa diideysaa? Miyaa diideysaa? Suldaan, i dhegeyso, suldaan, i dhegeyso, i dhegeyso suldaan, suldaan. Horta suldaankaaga baan ku raaca ka furfuraya, i dhegeyso.
Waa Jigjiga, Jigjiga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuseen caana la dhalay oo aan wada majaafifin oon xer la seexday. Faarax Dabadoonkii reer Siciid ee baan meel la seexday, Suldaan Maxamuud baan meel la seexday, Ismaan Gacalo baan meel la seexday oo la dhalay, Ciiraf baan meel la seexday, ninkii la odhan jiray Ismaan Gacalo baan meel la seexday oo la dhalay. Iyo anigu waxaa leeyahay waxaa qabaa uun anigu ummad wada jirta. Isaaq cid ka sarraysaa ma jirto oo ummadda aadamiga ugu horreysa. Isaaq haddaa waayana naftayda aan waayo.
Suldaan, may maqlaysaa? Horta hay xiijin dee, hay xiijin. Ummad badan baan soo qabanaya, may maqlaysaa?
Xisbiyeenu nahay anuu xisbigaaga yar ee kaah yar kugu haystaa iyo Habar Jeclo.
Waa annagu kaahiyo waxaaba ma annagaa ka hadlay inaad waanu ku xushmaynana na xushmee. Anigu kama hadlayo Waddani, kama hadlayo Habaryoonistan aad sheegaysa, kama hadlayo.
Baanu la dhisnay meeshan. Markaa siyaasadaha waxba ka fahansanay ha kufsani kadaa dadka dhibaatada.
Warniyo, may maqlaysaa? Odaygu miyuu yara saaraya? Waaba kala xishoon jiree, maxaa dhacay? War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War waxaan idinku yidhi, odayaashii Daarood waxay soo rareen laba gaadhi. Siyaasad ninkan waxba ka garan maayo. Ninkan ila hadlayay ma garanaysaan? Lambar 1 waa nin Habar Jecla ah, lambar 2 waa Axmed Faarax. Caaniyo dhuxul baan ku ogaa, wallaahi baana iyo bilaahi tallaahi waa Axmed Faarax baan u malaynaya. Weliba waa Axmed Faarax ayadi, waa laba Axmed Faarax oo waa Axmed Faaraxan galbeedka ee Habar Jeclo. Horta nimayo calaamadihii qiyaamaha taagan waxaan ku garanayaa Habar Jeclo siyaasadda waxaa la weydiin jiray reere aan badnayn. Hore waa aniga idinku sheegay. Waxaa la yidhi waa Axmed Faarax Nuux oo ilaah baan ku dhaartay ilaa iyo maalintaan garaadsaday. Horta ceeb ma leh, waa niman madaxa, waa dad wanaagsan oo dad la dhaqan leh dee, laakiin gari allay taqaaneen dee. Madaryaalow, siyaasadan iyo waxaanu igala hadlayaan oo reeriyoonaysaa dee waa dhibaato iyo ceeb weyn. May maqlaysaa? War may maqli? Mabaan garan dee abta waa Axmed Faarax aan u reeriyoonaysa, miyuu ilaba murmi karaa? Waa caana dii qabtay meed waalad anu macaanaan sidaa. Maya, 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 anigu noocaa waan caaya, noocaa waan caaya, waan isu qaawiyaa haddii loo baahday. Waan weliba waan la saayiraya. Waxaan saa waa nin Habar Jeclay, aada u bahdilin. Ma cid buu qaba? Ma cid buu qabaa? Haba waxaa baan islahaa talo ma odayga isagaa sharafta laga raacay. Ii wad, ii wad. War waxaa waruma hayo, waruma hayo. Hadduu cid qabaa buu ladan yooba sidaan ku ogaa waaba dhaamaa. Anigu ninkaa meelaha baraha bulshadaan ka arkaa, waana nin weyn, waana nin weyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa war ninkaasi waa iga ceeblaayey. War may maqli, may maqli. Ninkaa wax isyara nidhi waa iga ceeblaayahay, manaan garanaynin, waa ii dhuuntay. Horaanu meel ayaan isaga yara sudhannay habeen meeloo deedna gabadh Khadra Dhukuru la yidhahdu iisoo adeegsaday, ma garanaysaa? Markaa inaad weynaga ceeblaaye, kor uga bax, kor uga baxo, aad baan kuu salaamaya. Isna wayga ceeblaaye, ku yara soco baan islahay isaga iyo reerkiisu, haddana reerkiisa lacag kuma lihii. Ka baxay, ka baxay, ka baxay. Waa nin Habar Jeclaa isaga iyo reerkiisuba. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Soo dhowow, Siciidow. War waan kaa qaaday inaad argacaliyo, soo dhowow.
Qaar badan baa ooda laga soo qaaday.
Inaad suldaankii soo garaacay baad sheegaysaa oo ninkaas waa nin miskiina. Inaad ere maxaa idinku salliday?
Waana kuwa nin weyn oo odaya suldaanka adigii suldaanka waan idin salaamay dee.
Waa idinka qaadnay inaad ere. Sidaad u aragtaa dagaalkaa socda? Miyaanu mar haddaynu dirnahay oo reer Mahadnahay oo kuwaasina Cali madaxweyne yihiin, miyaanu arrintaasi inoo oolin? Xalay in hub laga soo raray ma ogtahay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo meesha laga Garoowe? Dee miyaadna maqlayn? Yaa.
Arrintaa garaad waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa doonaa dhalinyarta beelaha dileed guud ahaan. Waan ka soo horjeednaa arrintaa, waan cambaaraynaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ee hogaaminaya Madaxweyne waxaan leenahay waan arrintaa ka fogaadaan ciddii ku lug leh ka fogaato. Dowladda dhexna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ay gacanta soo geliso oo arrintaa ay kala badbaadso labada shacabka ah halka wada degan. Waxa weeyaan ogayaal badan baanu ahay garaad arrintaa halkaa ka socota iyo cidda ku lug leh inay Jubbaland iyo cid kale iyo arrimo kale inay ku lug leeyihiin waan ka warhaynaa arrintaa, ma garatay?
Yuu kaa dhacay marane walle. Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka annagu waar waxaan ugu baaqaynaa nabad, laba beelood oo walaalaahoo wada degan oo isdhalay oo wada leh deegaanka way wada degan yihiin oo wada leeyihiin. 100 sano iyo 200 sano in ka badan bay wada deganaayeen meesha ay ku wada noolaayeen, iyagaa isdhalay. Waxaan leenahay cid dhexdiina soo geli karta ilaahay jirin, heshiiya baaqaynaa. Ciddii soo faragelisa kale meelaha baardana.
Way difaacayaan. Way difaacayaan arrintaas, way difaacayaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Inaad gidaar walba iyagiiba Daarood eeg, Daarood eeg, Daaro. War Daaroodka baasi ku dhuwaynaya miyuu wax yeelaa? Daaroodkanay kaga dhigtay nimanka baqaya maxay ahayn? Waxaana baqaya maxay ahaa in ciidan. War soo dhow, ariya Maxamed Cumar, soo dhow, soo dhow. Waxaan u sheegayaa beelaha Direed ama beelaha Isaaq ama beelaha Hawiye ama beelaha Direed dhammaanteed, arrintaasi way idin taallaa, ku xisaabtama. Xalay hubbaa laga Wacalaykum assalaam, soo dhow.
Salaamu calaykum. Garaadii waran.
Alxamdulilah, halkaad ka soo hadlaysaa?
Xaaladda ka waran, garaad?
Alxamdulilah di.
Halow garaadow.
War may maqlaysaa?
Waar waxaan kuu sheegayaa garaadow, magaaladan Jigjiga la yidhaha inaad haa waan ku maqlaya.
Haye haye, arrintaa maxaad kala socotaa?
Magaaladan Jigjiga la yidhaha waxa iska leh.
Hee.
Dee deegaanka Jigjiga cidda lahayd dee originaalkaa baan kuu sheegaya inaadeer.
Sii daa, sii daa, haba lagu kala guuray, sii daa.
Waxa le qolada Akisha la yidhaa iyo Jaarso iyo niman Araba oo Muuse Celi la yidhaa.
Qoodha iyo xeradaaba ku ray Arab waan garanayaa, Muuse Celi la yidhahdo Jigjiga
Magaalada Dhagax la yidhaa ma maaragtay?
Ya.
16 kilomitir bay Jigjiga u jirtaa. Arab baa dega, Arab.
Waa runta, waa runta, Arab Shixishaxaaq baa dega.
Haa, nimankaasaa dego, waxaan ku yidhi Jigjiga originaalka iska leh.
Waar magaaladana Dir ha soo dhacsadaan, hadday dhacsan kari waayaanna Oroma ha qaadataniyo.
Nimankii Daaro waxay yidhaahdeen Oromaan laynaysaa.
See u laynaysaa? Waa Jaarse, waa Dire.
Waa Jaarsadii, waxaan ku yidhi Jaarse Binu Axmed ee walaalaha inala ahaa. Ee walaalaha inala ahaa, garaadow.
Waan ku maqlayaa.
Gamtay u joogsadeen.
Haye.
Nimankii gamtay u joogsadeen.
Jaarsaa wax laysay.
Haa, maanta dagaalkii dhacay.
Waan ku ogaa geesinimada, waan ku ogaa.
Hilbaha loo qaaday, hilbaha, hilbaha.
Haddaanu madaxdoodii wada hadlayno, nimankaasi weliba way abaabulan yihiin.
Ta kale nimanka Jaarsada waa balaayo, dhowr af bay ku hadlaanoo.
Weli Xabashi.
Farsamooyinkooda badan.
Xabashi, Digray, Oromo.
Iyo Oromo.
Soomaali, Oromo, ilaahigoog intaba way ku hadlaan.
Haddaba nimankii Daarood waxay yidhahdeen Oromaan laynaysaa, markay ka yaabeen dee meydkoodii la yaabay.
Maxaa Oromiya Jaarsa isu keenay?
Marka
Oromo Jaarsa waa reer Shaxaaqi, waa Diri.
Waxaa kaloo Ciise ay istilayaan qoladan Akishe la yidhaha, Akishe bin Axmed oo iyaguna ay nala walaala ah.
Axmed Bashiir caawa talomiya, profesorkii weynaayo Dirta, waxaan leeyahay Jaarsada.
Waxa ka dhashay mataqaana waar waxa ka dhashay Akishe, waxa ka dhashay aan kuu tilmaamee. Gabadhii fanaanadda ahayd ee Baxsan loodhan jiray, magaraysa Baxsan?
Waay, haa.
Ee 64-kii dagaalkii 77-kii dagaalkii Hawaas.
Baxsan ka garanayn.
Hawaas gudaheeda.
Ee codka weyney, ee codka weyney.
Haa, waa Akishe weeyaan.
Haa, Baxsan wallaahi waan garanayaa, xitaa kulci waa heesaysa Baxsan.
Dadkeennan Haa, waxaa kaloo meesha degan niman Toljeclaa, Toljecle, Toljecle galbeed xaggan malaha Somaliland ba taqaanaa Toljecle, Fiyaan Bire iyo Kujaare iyo waxaa deegaanadaas oo dhan bay degaan.
Waay.
Haa, Axmed Sheekh Isxaaq.
Waa Axmed Sheekh Isxaaqi.
Markaa in adeer dirteenna koonfureed iyo galbeed waxaan ku uri suldaanka guud hal calama saare, weliba tana ninkii Axmed Bashiire xalay ku jiray lifeka kula jiray.
Oo dhaay ninka anigu xalay waan sii doortay, inkastoo rag badan luuqa iga soo garaaceen oo annagaa diyaara oo baashiba la isku haysato.
May, ninkaas wuu qalmaa, wuu qalmaa.
Axmed Bashiir cid kaga habboon garan maayo suldaannimada Direed.
Soomaad garan adeer?
Wallahi in adeer garan maayo ninka, anigu inaan baanu daayay.
In adeer mid kalena waan kuu sheegayaaye.
Waay.
Aynu isballaadhino beelaheena Direed min bari ilaa min galbeed. Waxaan ku uri aynu isku xidhnaano, saldanadda aynu samaysano. Waxaan ku uri aynu halkaa ka wadno dagaalka miidiyahana halkaa ka wada dee qoladiina Habar Jeclaa noo qaabilsanoo.
Qolamaate adigu in adeer aan kuba weydiiyey.
Anigu nin Arab oo gulanaa maale.
Gululaa mataqaanaa?
War waa geesiyaashii dir, war waa geesiyaashii direed. Soo dhowow, soo dhowow.
Waar Faarax Nuur baa awowa, Faarax Nuur.
Ha, wallaahi geedkiisii baan arkay oo waxay geeyey nin Jamaal la yidhahdo, Jamaal Nuur Ciise Koofiyad nin la yidhahda ay geeyey.
Soo maaha Beligoodle?
Wallahi inaad aad baan kuu salaamaya, inaad aad baan kuu salaamayaa. Arrintaana aynu ka gilgilano, arrintaa aynu diyaargarowno, aynu diyaargarowno. Nimanka waxaan idiin daarayaa iyagoo meelahan kale daarooday daarooday ayaan iminka idiin daaraya haddada.
Inaad dagaalka waay.
Idhegeyso, waxa weeye waa kii Dhulbahantaa wuxuu ku leeyahay angarigii oo laayay jaarsadii waa ku faraxsan yahay in la laayo. Kuwii kalena hubbay u soo rareen ay ogaadeen Kismaayo joog, kuwii kale Majeerteena joogay Majeerteeniyana hubbay u soo rareen. Haddana wixiiba jaarsaa ka qaaday baa lagu leeyahay nimankii reer Sheekh Isxaaq halkaa joogay bilood. Bal meel biyo laga shubaya garan maysid, afkana mardhigi mar.
Waar Nimanka way cadaabeen, way cadaabeen. Maanta dagaal adag baa ka dhacay meeshu.
Ha.
Ah.
Kombe hambalyo waan hambalyaynayaa.
Waarta kale inaad
Reer Geri Kombe, magaaladii marada ahayd gacanta ayaan ku dhignay gacanta Orama ama dowladda Etoobiya midiya daabkeeda haynaa waa fulaan fulaan. Waxaa su'aal waa isla soo tagtaa argaale idinkaa rabbigii rasaas ka baryay ku raaxaysa riigga kaaraha. Magaaladaas Maran la yidhaahdo waa magaalo Daarood, waa magaalo Geri Kombe. Waxaa weye nimanka Etoobiya ugu tirada badnaa ee Oromo ayaa duula qaawan kusoo qaaday, waa lagu cibaadaystay, wax kale kuma garataane.
Soo maqli maysid say ugu faraxsan yihiin inaade.
Inaad horta mid baa jirta.
Hadda weliba geri ma kuleeyahay? Geri iyo jaarsama dad isleeg baad moodaysaa. Jaarsa waa lix haamood, ma garanaysaa?
Waan
Halka reer Shixishaaq sideed haamood yihiin, iyagu waa lix haamood oo mid waliba aanay mid aqoonin, malaayiina weeye jaarso oo intaasoo luuqadood ku hadlayo, intaasoo barafasoor leh oo sulaadiyiintoodu isma taqaano jaarso.
Inaad waa ku ogey.
Miyaad saa u ogtahay? Hargeysay xitaa sulaadiyiin ku leeyihin jooga Somaliland ku dhaqan jaarso.
Way leeyihin, way leeyihin, way leeyihin. Gabiley bay degaanba waxa ku uri iyo iyaga yaa kashuuba.
Dee sulaadiyiin ku dooranayeen, xaggaanay ka tegin iga walla Burcaan ku arkay iyagoo deegaanka.
Suldaan Werre Oga mataqaana Suldaan Werre oga?
Waan oga markii la dooranayay.
Badan bay ku leeyihin. Waa nin haba.
Aad baad u mahadsantahay inaad aad baad u mahadsantahay. Arrintaa aynu ka gilgilano, arrintaa aynu ku dagaalano, arrintaa aynu ka dagaalano ee dabdarrada.
Garaadow. Mid kalena waan kuu sheegaya, Garaadow.
Waaya.
Waaye inaad mid kale mid baan ku xusuusinaya.
Ku soco.
Hal kelmadood baan kaga baxaya.
Ku soco inaad.
Inaad nin Habar Jeclaa baa too Yonis Cabdiraxmaan Kawdhe.
Waaya.
Nimankeennan Isaaq inagu ma kaftanno, kaftanka hadalka waxaynu ku xanaaqnaa, Kawdhe.
Waaya.
Xabad baynu ka naqaanaa inagu.
Waa run.
Social mediana kama dagaalane, social mediana kama dagaalane.
Waa runta.
Waxaan ku idhaa af xabad baynu ka dagaalanaa iyo gacan.
Waaya.
Dee nimanka Dhulbahantana waa lagu guurayaa oo waxaa ku guuraya nimankii Majeerteen, nimanka kaa yareedii shidee Cabaas la yidhaa, Kawdhe.
Majeerteen baa ku shaqaysanaya, waa lagu shaqaysanaya kuwaas, iyagu waa masaakiin.
Kaa yaree imankaa shidiisa Cabaas la yidhaa Nugaal Media haystaa.
Haa.
Waa dadka lagu guurayo kow ka yahay Kabtan Ayuub ninka la yidhaa ay ku guurayaan, Majeertoo dhan ay ku guurayaan. Waxay doonayaan inaynu ka soo baxno ay iyagu qabsadaan. Marka in adeer halkaa kaga hay dagaalka, waanu ku hambalyeynaa. Somaliland way ku og tahay. Waxaan ku libaaxidii baa tihiin, waxaan leenahay halkaa kaga haya.
Aad baad u
Siiba qoladiinan media Habar Jeclo aad baad u dadaalaysaan Wadanninimadii iyo waxa idin kala soocan iyo wadanninimadii iyo waxa idin kala soocan iyo qarannimadii.
Aad baad u mahadsantahay. Inaadeer Muuse Waryaha Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay Habar Jecla waa ku sallid.
Markaa guul baan ku rajinaya, guul baan.
Maanta u dambeysay saraakiishoodii buu xidhxidhayo, xitaa darajadii ka rifayay. Wixii tijaar Habar Jecla lahayd dalka waa ka eriyey. Haddana waanu garab taagnay. Bal maxaana waalay? War bal yaabkana haystee intuun baanu ka eegna Cabdi.
Waar anigaba Garaado waan garaado, aniga waanu yaabanoo maalin int ilaa dhowr iyo 20 xil baan ku tirsannahay intuu naga waxaan ku uri ninkaasi Muuse Bixi uu naga qaaday. Soo maad garan? Haddana waanu taageersano, waxaan leenahay Somaliland taasaan ku dhimanaa, kowdhe.
Haa.
Somaliland taasaa inaga wax inoogu weyn jirta.
War inoo sheeg, inoo sheeg. Aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo, nabadgelyo. Si wacan isuma maqale, nabadgelyo.
Ninkaaga arag.
Haynaad.
Waryaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilmaadareyaalo waa iskaga soconayaaye. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo gaadhi bay soo rareen qoryaa, xoogaa qorya ay saaran yihiin. Kuwa Kismaayo joogaana xoogaa qoryaa bay soo rareen. Waxay dhahdeen jaarsaynu ku laynaynaa oo niman reer Buni Axmeda ah oo dira oo Shixishaxaaq iyo Hawiye iyo walaaladooda, oo weliba reer Shixishaxaaq walaaladooda ama beesha Isaaq loo yaqaano walaaladooda iyo reero badan oo kale gurgura ku jiro. Arrintaasi waa edeb darro, waa edeb darro. Haddaan laga gilgilanin, la diyaargaroobin, wallaahi soconna mayso, keligiinna doobi maysaane. Ilaahayba og, si toosaanu dagaalka u soo gelayna. Asalaamu calaykum, soo dhowo Cabdi Mahado.
Calaykum asalaam. Waan aad baan kuu salaamay Garaad, aad baan nadeer kuu salaamay.
Soo dhowo.
Dee ninkii Arabe hadlayey, ninkii guulanay si wanaagsan buu hadlay. Marka aniguna xaggaasun baan kasii yara dhaqaajinayaa.
Jilicsan ba leeyihin marka horeba, waa masaa'ib nimanku.
Waa masaa'ibdii Arabku, waa Faarax Nuur sow maaha? Soo nimankii ninkii yidhi maaha Faarax Nuur.
Lagu sheegayaaba waa Arab iyo in lagu qurxiyo.
Waa commandos, waa commandos. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa Faarax Nuur, waraabaa carcaraale iyo kacarmaale dushiisa iyo kacayn geela ku laaya arabkiisa cunaaba isagu waa isagu cayn. Waa raggeedii weeye. Isaaqaa usoo yara shiray moogtay. Habrahan mataqaanaa, habraheenin dee Habar Jecli iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa ku yidhi
yar baad haysatee.
Ayaa ku yidhi, ma garanaysaa Faarax Nuur, dabca inay yara khiyaameeyaan moogtay iyo Arabka. Markaasaa qolo waliba waxay iska saartay: annagu haddaanu Habar Jeclay kuma jirno, annagu haddaanu Habar Awalnay waanu idin jecellay, haddaa Arab tihiin waxa waalida wadaa waa Garxajis iyo Habar Yoonis. Markaasuu gebiyey, wuxuu yidhi waar haygu habsaamin ku yidhi.
Wareedhe, maxaa ina Kaahinow, soo noqo, soo noqo. Waxaan ku weydiiyey, Arab waa geesiyaale, soo noqo. Waxaan ku weydiiyey, halkaa laba reer baa isku dilaya.
Jaarso.
Anigu Jaarso iyo Daarood baan arkaa. Yaan geri iyo lagu odhanayo Jaarso. Jaarso iyo geri isma qaadi karaan. Jaarso waa malaayiin, waa lix haamood oo gagaboobay oo Habar Jecliya, Habar Awal iyo Habar Yoonis miidhan leeg.
Waana commandos.
Waana niman dira, waa niman reer Shixishaxaaqa, waa Cali madax, waa Mahad, waa Cali Madaxweyne.
Sax.
Ma garanaysaa? Cali Madaxweyne Dir baa la yidhaahdaa. Ma garanaysaa inaad isku oday iyo isku aabbaynu nahay? Soo garan maysid?
Waa saas. Dee anigu de laakiin iyadaan kuu sheego, Garaadow.
Daarood kii Kismaayo joogay iyo kii bahashii joogay way dharraqaamayaan. Waxay leeyihiin, iyagoo doonaya inay si dadban u bahdilaan, waxaa isdilaya Jaarso iyo Geri. War Geri waa afar qof. Ilaahigoog Ayuub Shixishaxaa soomaad maqal? Ayuub
War cabaadkii baa socda caawa. Waar anaa warkii ugu dambeeyey ku haya dee.
Siida, siida, afkaaga ana lagu qabay, siida.
Waar Jaarso dhulkii oo dhan bay ka qabsatay Geri, awalna magaalooyin horey ka qabsatay 3 sano, 2 sano.
Haddada arligii xoreynii bay dhahayna dushuu nagala soo.
Arligii xoreeyey awalna Jinacsaley iyo magaranaysaa dhulkii oo dhan iyo Tuli Guuleed iyo dhulkii oo dhan way ka haystaan mogta. Marka nimanku waa commandos, waana la caawinaya. Nimanku dowladda dhexay ku jiraan, Garaadow, waana wada military. Marka nimankaas waa imika waxay ku waasheen Daaroodki, way ooyayaan, waxay ku leeyihin waxaana laynaysa Oramaa nagu soo dushay. Hadda waxay iska celin kari lahayiin Jaarso.
Ilaahay baan ku dhaartay, Jaarsay Orome inoogu sheegayaane ka war.
Dee haa, way waayiin mogta. Marka xitaa waxaa degan dee meesha.
Oromaana laynaysa. Halkay Oroma ku aragtay? Oroma hadday ku aragtay, hadday soo weerartay may madhaan.
Ha, midda kale Jaarso dee duleedkeeda waxaa degan mataqaanaa iyo Jinacsaley agteeda waxaa degan Bursuug oo Araba.
Waa runta.
Ayaa degan. Marka haddii ay kuwaasi xitaa u gurmadaan, dee qiyaamahooda kacaya, laakiin iyagoo keliyaaba ka adagba.
Wareedhe, ninka Joog joog, ninkaa Kulmiye wadnaa igu cadeeyey aan baloogay. Inaan Kulmiye caayaa buu doonaya. Miyaad garanaysaa wuxuu soo qorayo?
Waa reer Mariya Cawlo Kulmiye iska dhigaya.
Nacdalkan nadar ku dhalay ma balooga inaad ee Axmed Maxamed.
Waa reer Mariya Cawl.
Waa iyagii.
Waa reer Mariya Cawl oo Kulmiye iska dhigaya moogta.
Saraakiil haba jeclaa xidhay.
Wallahi qaar baan moogtay inay imika sheekadii ma garanaysaa, markii hore waxay Muuse iyo bay saarnaayeen iyo ma garanaysaa nimanka la yidhaha Subeer Awal, nimankii reer Mariya Cawl. Imika waxay fuuleen qoladii Habar Jeclay, imika usoo yara jeesteen oo qaar baan saaka la yara kaftamo.
Ahbaa Ilaahay.
War annaga miyaa naga daasheen baan ku uri.
Oo aniga waxay igu dhaaheen, miyaad ogtahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwooda ugu waaweyn qurbaa joogaa waxay iigu dhaartay iyadoo arrin xashibo urur furan ayay iigu dhaarteen, haddii Muuse nala tartamo anagu waanu ka guulaysanaynaa.
Haddii ina Kaahi nala tartamo waa ka guulaysanaynaa, haddii ina Xaashi nala tartamona waa naloo yaabaabay iigu dhaarteen oo Alla igu
Loo yaaba. Ha, maanta, ha, maantaan arkay iyagoo le waa in Xaashi waa jin dagaagay moogta.
Ninka
War jin dagaagay Garxajis waa ahaan jiray.
Yaan laydin gaabagurdayn ee reer Waddani ka baqaya.
Waka ha, marka caydu dee
Ma dhegto aan waxba ahayn, cidi iskagama dhegto. Haddaad aragto nin la haysto, waa nin laga liqilayahay.
Dee waka, dee midda kale caydu dadka miyay dishaa inaadeer?
Cabdi Kaahinow, waxaan ku leeyahay oo aan meesha caawa u soo furtay qolkan, waxaan leeyahay reer Shixishaxaaq.